الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha Alfusuul fi siirati arasuul. Darsigaana waa kii lixaad, darsigii lixaad weeye. Waxaa noo dambeeyey nasabka Nabi Maxamedan soo gabagabaynay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ijmaacaadkii culimmadana waan soo tilmaanay, sida Abu Sacadaat ibn Alathiir fi kitaabi Jaamic Lusuul, Abulxasan ibn Alathiir, Abu Sacadaat ibn Alathiir Jaamic Lusuul iskali, iyo Ibn Alathiir kaloo saaxibu Usd Lgaaba, Bagawi, sidoo kaleet Ibn Kathiir oo kitaabkan hayna iskabale, Ibn Alqayim, ilaa keyrkood baan soo tilmaanay, culamo aad iyo aad u fara badan. Waxaa noo dambeeyey marka darsigeenna uu joogay oon waxna ka tilmaamin, laakiin aanunka af Soomaaliyaanu dul marnay faslun fi dikri nasabihi bacda Cadnaana, fi dikri nasabihi bacda Cadnaana. Alfaadda umaan dul marnay, aanan macniyeyn. Haddii aan ku laabana marka, sheekh wuxuu li: wahada nasabu aladii suqnaahu, nasabka aan soo kaxayneen iminka soo tirinay ilaa Cadnaana laga gaaro, laa miryata fiihi walaa nisaaca, doodiyo khilaaf midna kama jiro. Wahuwa haabitu bitawaaturi walijmaac, nasabkaana si mutawaatir ee ijmaac buu ku sugan yahay. Wainama sha'nu fima bacda dalik, khilaafka intaa wixii ka dambeeya unbuu ka jira. Laakin laa khilaafa bayna ahli annasabi aw ahli nnisab, labada waa la dhihi karaa, dadka culamaau nasab oo nasabka ku caan baxay ama wax ka qoray ama looga dambeeyo, iyo wahayruhum hayrkooda min culamaa'i ahlilkitaabi ah, doodka ma jirto anna Cadnaana min waladi Ismaaciila, inuu yahay Ismaaciil inuu dhalay oo ku abtirsado nebiyullahi, ilaahay nebigiis. Wa huwa adabiixu, Ismaaciilkana wakiil la gowracay, cala asaxiixi, sida sugnoo, min qowli asaxaabati, saxaabadu aqwaashooda midka saxiixa, walaimati, a'immadu. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna ibn Ibraahim weeye, Ibraahim baa dhalay, Khaliil Raxmaan baa dhalay, calayhi afdal asalaati wasalaam. Waqad ikhtulifu, waxaa laisku maandhaaf marka, fii kam abin baynahumaa, Ibraahim iyo ama Ismaaciil iyo imisaa'odiiba u dhexaysa Cadnaan, calaa aqwaalin kaiira. Faakharu maa qiila, marka inta ugu badanoo la sheega waa 40 aban, 40 weyn. Wa aqalu maa qiila, inta ugu yarna waa sabcatu abaa'in, toddoba oday weeyaani. Wa qiila tisca baa la yidhi, waqiila 15, waa 15 oday baa u dhexaysana waa la yidhi. Uma ikhtulifa fii asmaa'ihim. Sheekh marka wuxuu noo sheegay nasabka Ismaaciil inuu dee maxaa la dhihi jiray muttafaq yahay, Cadnaan laga soo bilaabay ilaa Ismaaciil, laakiin xagga asmaadu u dhaxeeyo iyo tartiibku iyo maxaa la dhihi jiray xagga kathrada iyo naqs, yani cadadkaba in laisku maandhaafay, dood dheer ka jirto. Waxaa kaloo sheekha noo sheegay ood khilaaf ka tilmaamay Cadnaan inuu ku abtirsado Nebiyullaahi Ismaaciil, Ismaaciil inuu yahay sida raajixa ah wiilka Nebiyullaahi Ibraahim la yidhi gowracay lagu imtixaamay. Khilaaf baa marka la soo guuriyaa oo bacd alculamaa waxay maraan iyagoo de qabsaday arrinkaana ka qaatay akhbaartii ummadihii ka horreysay, sida Kacbulaxbaar iyo kayrkii iyo kutubtiiba reer Bani Israiil, sida Towraadkii iyo kayrkii wixii ka dambeeyo, iyagoo ka qaatay ba waxay tilmaamaan culammada qaar inay leeyihin waxa la gowracay waabi Isxaaqi, Ismaaciil ma ahayn. Sidaana sax maano. Sida raajixa ah axadka la gowracay ee Nebiyullaahi Ibraahim la yidhi gowrac waa Nebiyullaahi Ismaaciil, Ismaaciil weeyaane. Ibna Kathiirna sidaas ayuu rajaxaa kitaabkiisaan hadda hayniyo kutub kaleba sida ayuu ku rajaxay. Sidoo kale Ibn Alqayim arrinka ayuu rajaxay fii kitaabihi Zaad Ulmucaadka, sida ayuu ku sheegaa. Ibn Cabaas isaga wuxuuba wariyaaba wankii lagu furtay, kabshigii lagu furtay madaxiisa inuu ku xirnaan jiray mizaab alkacba, meesha majaroorka ama biyaha, yani Kacbada sadxigeeda kore looga daadiyo biyaha. Imankaba waa la sameeyaa dadka qaybta dahabigoo sidaa u wareegsan, inuu ku xirnaan jiray wanka asagaa madaxiisa oo qallalay. Kaana waa daliilka ugu weyn oo loo cuskan karo inanka la gowracay ee adalay Nebiyullaahi Ibraahim inuu yahay Ismaaciil ibnu Ibraahim, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim. Sidaa ayuu tilmaamaa marka inuu halkaa ku dhagnaan jiro oo ku xidhnaan jiray. Arrinkaana daahirulqur'aanka ayaaba tusayaba, qur-aanka daahirkiisu sidaa ayuuba ku cad yahayba, siduu tilmaamay Maxamed ibn Kacab Alqurtubiy raximahu allahu tacaala inuu yahay wiilka la gowracay Ismaaciil, Nabilahi Ismaaciil, uusan ahayn Isxaaq ibn Ibraahim inuusan ahayn. Wuxuuna u daliilsaday qowluhu tabaaraka wa tacaala: fabasharnaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Alle wuxuu leeyahay waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, Isxaaq dabadii dambena wiil la yidhaahdo Yacquub oo noqon doona isagana nebi oo min ambiyaa Illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan suurtagal ahayn in looga bishaareeyo iyadoo daa Isxaaq, lana yidhaahdo Isxaaqna nasli dambuu lahaan doono, wiil Yacquub la yidhaahdo nabi ah ayuu dhali doonaa la yidhaahdo, haddana la yidhaahdo Isxaaqi oon qaangaarin gowrac, suurtagal ma ahan, leannu bishaarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mutadamina liyacquub. Sida yani Yacquub, sida Isxaaq looga bishaareeyey bay bishaaradan ay u koobsanaysaa Yacquubka ka dambe. Waxaa la yidhi fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubaa la yidhi. Marka bishaaradu labadoodiiba way kulansanaysaa. Wacdiga Allahna subxaanahu wa tacaala ma dib maro, sidiis ayuu u dhacaa. Marka sidaa daraaddeed daahirulqur'aankana sidaa bay ku caddahay axadka la gowracay inuu yahay Ismaaciil. Labo, inuu yahay Ismaaciil uusan ahayn. Hay nascad oo daahirulqur'aanka aan ugu tagno oo nabiga Ilaahay subxaana wa tacala oo macsuumka ka sugan ma jiro oo tilmaamayo axadka la gowracay inuu yahay Yacquub, inuu yahay Isxaaqe, uusan ahayn Ismaaciil, iyadana ma jirto. Sidoo kale Ibn Alqayim isaga wuxuu tilmaamaaba qowlkan tilmaamayo waa Isxaaq ilaa 20 wajhan uu baatil ku yuuba yidhaahdaaba, maba suurtagalba ma, ilaa 20 wajhi baa tusayso qowlka inuu baatil yahay. Kadib wuxuu keenaa hadal imaam sheekhiisu iska leeyahay Alxaafid sheekhii Ibn Alqayim raximah allahu tacala, Ibn Taymiyat Alxaraani, yoo hadal ka keenaa. Isagana wuxuu ka soo gooriyaa kutubtoodii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim gowrac wiilkaaga ku weyn ee aad ku curatay. Nebiyullahi Ibraahimna curudkiisa wuxuu ahaa Ismaaciil bilaa khilaaf, Ismaaciil ayuu ahaa. Mar labaad waxaa kutubtooda ku yeelay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi halka wiilad leedahay gowrac, ka asagana wuxuu ahaa Ismaaciil ayuu ahaa. Waayo Ibraahim wiilkan dambe oo Isxaaq, Nabillahi Isxaaqa dib dambe ayaa looga bishaaray. Waa tii aad ogsoontihiinoo Ismaaciil Haajara ayaa dhashay, xaaska Nabillahi Ibraahim oo Saarana, ilaan Haajara waxay ahayd addoon, Haajarana waxay Haajara waxay ahayd ku wadaa addoon, cafwan, Haajara addoon bay ahayd, Saarana waxay ahayd xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim. Waatii marka markuu Nebiyullaahi Ibraahim u guursaday Haajara ee ay u dhashay Ismaaciil, waa waalidii wiilkana u jeclaaday, ay Saaro ka masayrtay, waa tii ay hinaastay. Kadibna Ilaahay u amray inuu Nebiyullaahi Ibraahim kaxeeyo oo ka ag fogeeyo Haajara iyo wiilkeedo Ismaaciilah, inuu u fogeeyo halkaa iyo ka Maka, Makat Almukarama, Makat Almukarama. Dhacdadii gowracana zaman ahaan iyo makaan ahaan waxay ka dhacday Makat Almukarama. Makana waxa deganaa ee imaaday waxa weeyaan Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii ee Saara iyo Yacquub Isxaaq may imaaninoo ma ay deganeen, siduu Ilahi subxana wataala qur-aankaba ugu sheegay markii la dhisaayey inay dhiseen Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka ugu sheegay. Sidaa daraaddeed marka nusuusta markii laisu uruuriyo, axadka la gowracay waa Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim. Nimankan Yahuuddana way ogeen sida waxay u samaynayaan xasadnimo ay xastayaan nasabkan Carbeed ama walaalkood ilmihiisii oo Ismaaciil, xasadnimo ay xastaan ay sidaa u yeeleen. Waxaa noo dambeeya markii inuu sheekh yidhi waqad kariha bacdu salafi, salafka qaarkood waxay naceen, wala'imma, a'immada islaamka waxay naceen alintisaabu ku abtirsiino ama abtirsi loo abtirsado ama nabigaba looga abtiriyo ilaa maa bacda Cadnaana, Cadnaan wixii ka dambeeyo. Wayuxkaa, arrinka waxaa laga soo guuriyaa can Malik bnu Anisin Alasbuxiy baa laga soo guuriya, alimaam raximahu allahu tacala, imaamu daari alhijra, annahu kariha dalika, arrinkaa inuu nacay. Sidoo kaleeta Qasطalaani Mawaahib Laduniya wuxuu ku yidhaahdaaba Cadnaan kadib in lasii daba orordo faa'iido kuma jirto, ma wanaagsana, bal waxaa fiican in laga jeesta ee aanan laisku mashquulinin ee aanan waqti lagu bixinin. Wuuna sababayo, wuxuu leeyahay horta sababtu waxaa weeyaane arrinkan lama ogaan karo, waa arrin cawiis ah, libirsan oo qarsoon, ina la haleelana ay adag tahay, nas caddeeyana uusan jirin, baaritaankeedana waqti dheer uu qaadanayo, faa'iida hadda quman oo ka soo laabanaysana ayna jirin. Maadaama ay sidaa tahay inaan laisku mashquulinin baa fiican, sida ayuu yidhaahdaa. Lakiin bacd alculamaa way ogolaadeen oo way fasaxnayna wixii soo gaaray ama culimmadii ka horreeyay ay tilmaameen in la akhriyo, siduu Ibnu Kathiir ba samayn doona. Qaala alimaamu, marka wuxuu yidhi Abu Cumar ibn Cabdilbari raximahu llah fi Kitaabihi Alimbaah, kitaabkii aan soo tilmaanay, hore aan soo tilmaanay, waaladii calayhi a'immatu hada shan, arrinka ay ku tageen a'immadu arrinkan looga dambeeyey culammada ku ah wax ka qoray, fii nasabi Cadnaana, Cadnaan nasabkiisana ay kaga tageen, qaaluu inay yidhaahdeen weeyaani Cadnaanu Cadnaan ibnu Udad weeyaan, Cadnaan ibnu Udad. Waxaana la tilmaamay Cadnaan ibnu Ud ibnu Udad in la yidhahdo, odi kale meesha la soo geliyaa, laakiin sida sheekhu matniga noo saari waxa weeyaan Cadnaan ibnu Udad ibnu Muqawim ibni Naaxuur ibni Tayrax ibni Yacrub ibni Yasjub ibni Naabit ibni Ismaaciil ibni Ibraahim Khaliil Araxmaan, Khaliil Alraxmaan, ibnu Taarix, ibn Taarix wa huwa Aazar. Taarixaana waa Nabilah Ibraahim aabihi oo Aazar, ilahin Qur-aanku ku tilmaamiba. Ibn Taarix wa huwa Aazar ibni Naaxuur ibni Shaaruux, ibni Shaaruukh, ibn Shaaruukh oo la akhriyo bilkhaana waa la akhriyaa shaaruukhaas, bilghayna waa la akhriyaa oo la yidhahdo shaaruuq. Waxaa kaloo la akhriyo oo ay dabtiyaan cayn in la akhriyo, sin xataa waa la dabtiya, ibnu saaru in la akhriyo, ibnu saaruux in la akhriyana bacdu alkutub sidaa ayay dabtiyaan, macnaha yani shaqalka ama tashkiilka intaba waa la dabtiyaa. Ibni Raacu, ibn Raacu, ibn Raacugaas mararka qaarna waxay u dabtiyaan ibna Arcu in la yidhahdo, ibn Arcu macnihiisana ay tahay Qaasim, macnahana waa Qaasim bay yidhaahdaan. Ibn Faalakh in la yidhahdo, ibn Faalakha oo bilkhaa loo dibdhigo, bilghayna waa la akhriya, ibn Faaliq la yidhaahdo, ibn Faaliq in la yidhaahdana waa la dabtiyaa, ibn Faaliq in la yidhaahdana waa la dabtiyaa. Ibn Caybara, ibn Caabirna waa la akhriyey oo sidaa iyagana way dabtiyaan, ibn Caybar, ibn Caabir, wa huwa Huud bay tilmaamaan. Markaan Caabirkaana waa Nebillaahi Huud calayhi asalaam, calayhi asalaam, Nebillaahi Huud weeye, sidaa ayay tilmaamaan qolooyinka wax ka qora. Ibn Caabir, ibn Shaalakh, ibn Shaalakh, ibn Shaalakh macnaheedana waxay tilmaamaan alrasuul alwakiil inay tahay, shaalakhaas macnahaan alrasuul alwakiil. Ibni Arfakhshad, ibni Arfakhshad, Alfakhshadna waa la akhriyey, Arnakhshad intaba waa la akhriyaa. Macno ahaana waxay tilmaameen in looga gol leeyahay almisbaaxu almudii'u calayhi asalaam, yani almisbaax, cafwan, calayhi salaam meesha kuma jirta, almisbaaxu almudii yani iftiinku ama nuurka ama faynuusta ifayso macnaheeda in looga gol leeyahay. Ibni Arfakhshad, ibni Saam, ibni Nuux, ibni Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati waatamu tasliim. Nuuxaasna Cabdilghafaar in la yidhaahdo ayay tilmaam, waana Nabilahi Nuux. Ibni Laamik, ibn Laamik mararka qaar waxaa la akhriyaa Lamkaan, Malkaan, intaba waa la akhriya. Ibni Matushalakh, ibn Matushalakh ibni Akhnuukh wa huwa Idriisu. Akhnuukhaasna waa Nabilahi Idriis, wa huwa kaana Akhnuukh Idriisu weeye, annabiyu nebigii weeye, fiima yazcamuuna, fiima yazcumuun siday sheeganayaan, wallahu aclam, ilaah baa xaqiiqada garanayo, ilaan horuu kuugu sheegay waxaa la akhriyi doonoo dambe inaynan sugneen oo naslo ahayn. Wa huwa Idriiska ama Akhnuukhana awalu nebiyin, nebi kan ugu horreeyey weeyaan, awalu bani Aadama dheh, Aadam intuu dhalay kan ugu horreeyey, wa uctiya nubuwa, nabinimada la siiyey, bacda Aadama wa Shiith, Aadam iyo Shiith dabadoo dambe nebinimo axad la siiyey qofka ugu horreeye weeye. Wa awalu man khata bilqalami, basharka ama bini aadamka qofka ugu horreeye qalam wax ku qorayna waa isaga. Ibna Yardi baa la yidhahdaa marka magaciisa Ibna Yardi, Yaaridna waa la akhriyaa. Ibna Mahlayl, ibn Mahlayl, Mahlaayiilna waa la akhriyaa, Mahlaayiil. Ibni Qaynaan, ibni Qaynan labadaba waa la akhriya. Ibni Yaanish, ibn Yaanish macnaahun waxay tilmaameen in la yidhaahdo asaadiq, runlow in looga gol leeyahay. Ibn Yaanish, ibn Shiith, ibn Shiith, Shaathna waa la akhriyaa, macnaheedana waa hibat ullahi subxaanahu watacaala. Ibni Aadam haakada ayuu dakarahu sheegay Maxamed bin Isxaaq, sidaa u sheegay Ibn Yasaarin Almadani saaxibu siirati nabawi wagayruhu gayrkii oo min culamaai nisabi, culamada ama culamaai nasab, culamada nasab ka hadasha. Waqad nadama dalika arrinkaa waxaa taxay Abulcabaas Cabdillahi bni Maxamed baa taxay Annaashi'iy Almuctasiliy fii qasiidatihi, qasiidadiisu ayuu ku taxay, fii qasiidatin gabi ama tix ayuu ku taxay, yamdaxu fiiha ku ammaanaya rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waqad awradaha alimaamu, waxaa soo arooriyey gabiga ama tixda alimaam Abu Cumar ibn Cabdilbari baa soo arooriyey, wa shaykhuna, sheekh annagana waa soo arooriyey buu leeyahay, fii tahdiibi Abulxajaaj Almizi. Wahiya qasiidatun baliiqatun, wa qasiida xeldheer awaluhaa. وهي قصيدة بليغة وقصيدة آدي أدو حلر أما قابي أما النظم. أولها.
Marka maطlaceedana wuxuu madaxtu rasuula Allahi abqii bimadxihi wufuura xuduudii min kariimi alma'aaribi, madaxtu imra'an faaqa almadiixa muwaxida biawsaafihi can mubcidin wamuqaaribi. Madaxtu waxaan ammaanay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, abqii anigoo ku dalbayo ama ku doonayo bimadxihi ammaantiisa wufuura xuduudii, dheeftaydu ama nasiibkaydu dhammaashtirnaashiis ama halka ugu sarrayso inaan la iigu sii anuu ku doonayo, oyaan kaga doonaya min kariibi alma'aaribi, Allaha danaha iyo umuuraha loola qasdo deeqbixinto wax ku bixintana Allah subxana wa tacaala kariimka ku ah, Allah ku deeqbixinta badan umuuraha iyo maqaasidii danaha anuu ugu qasdayo. Madaxtu waxaan ammaanay imra'an, qof baan ammaanay, faaqa almadiixa, ammaanoo dhamma ka saramaray oo ka dheereeyey, muwaxidan xaal uu yahay mid ku goonee biawsaafihi tilmaamihiisa, can mubcidin mid fogey, wa muqaaribin mid dhowba. Marka sheekh wuxuu yidhi qaala alimaamu, imaamku wuxuu yidhi Abu Cumar ibn Cabdilbari fi kitaabihi Limbah wuxuu ku yidhi wahuwa calayhi waladii calayhi a'immatu hada shan, arrinka ay mareen a'immadu sha'nigaani fii nasab Cadnaan ay kaga tageen. Qaaluu inay yidhahdeen way abtirkiisu Cadnaan ibnu Udad ibnu Muqawim ibnu Naaxuur ibni Tayrax ibni Yacrub ibni Yasjub ibni Yaabit ibni Ismaaciil ibni Ibraahim Khaliil Araxmaan ibni Taarix, وهو آزر ابن ناحور ابن شاروخ ابن راعو ابن فالخ ابن فالخ، عفوا فالخ إن الآخر فالخ بفتح الخاء، كذلك غين والآخر فالغ ليرة، ابن عيبر ابن شالخ ابن أرفخشذ ابن سام ابن نوح ابن لامك ابن متو شلخ ابن أخنوخ، وهو إدريس النبي فيما يزعمون سيدي شيغانيا والله أعلم. وهو إدريس كان أول النبي آدم أعطي النبوة، وهو إدريس كان أول بني آدم، آدم انتو دلي كي وهري وين أعطي نبوة نبي نمد الذي بعد آدم وشيث، آدم وشيث دبضو الدنب. وأول من خط بالقلم قف كان وهري أما آدم انتو دلي قلم وحكو قرأ وهري ابن يردي، يردي أبا يرى أبيهين ابن مهليل، ابن مهلايل ولا آخر مهلايل ابن قينان، قينان ولا أخريا ابن يانش، معنيه سنايت الصادق ابن شيث ابن آدم. هكذا سيدا يذكره وشيخ محمد بن إسحاق سيدا وشيخ ابن يسار المدني صاحب السيرة النبوية وغيره غير كين ويتل من علماء النسب، علماء النسب ككورنت. وقد نظم ذلك أنك وحتى أبو العباس عبد الله بن محمد الناشئي باتحي المعتزلي في قصيدة قبي أي أرنك كتحي يمدح فيها وكو أمانة رسول الله رسولك إلهي. وقد أوردها وحسوا أروري قبي الإمام أبو عمر بن عبد البر باسو أروريه، وشيخنا شيخ أنغن وسو أروري في تهذيبه وأبو الحجاج المزي، وهي قصيدة بليقة أولها، وأنا قصيدة حال دير آدي أدو نبي وأمان مطلع عيدنا وحواها إنو يري شيخة مدحت رسول الله رسولك إلهي بانا ما أبغي أنو كطلبة يكدون بمدح أمانتيس وفور حظوظي دفتيدي ونصيب كيدي مش وقص الرئيس أن كقارو من كريم المآرب الله سبحانه وتعالى أنا كقادونيو. مدحت وحان أمان امرأ قفبان أمان فاق المديحة أمانو دنب كسر مرو كديريي موحدا حاله يمد كوغوني ولا جوني نقضي بأوصافه تلماميس وانصوت المانع عن مبعد ومقارب مدروي مدفقب. فجميع قبائل العرب عرب دمانتد أما قبائل كعرب دم العرب العدناني وقول لي مجتمعون معه نبي صلوات الله والسلام عليه وحي ugu imaanayaan xagga nasabkii abtirkoy nabiga kala kulmayaan fii Cadnaana, Cadnaan bay iskugu imaanayaan nabigii iyagu. Walihaada yuqaal Allahu tacala, alla wuxuu leeyahay qul laa as'alukum idinma weydiisan, qul waxaad tidhahdaa nebiyow laa as'alukum idin weydiisan maayo aniga, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaalada aan idin gaarsiinay diintaani, ajran dheef iyo adduunyo idinkagama doonayo, ila almawadata fi lqurba, ilaa anigu waxaan idin siin un ucطiikum awaasilakum, waxaan idinku xiriirinayo idinku siini almawadata fi lqurba, dhawaasho iyo jacayl qaraabo. Qaala Ibn Cabaasin radia allahu tacala canhum, Ibn Cabaasna wuxuuba yidhiba lam yakun batnun jilib maba ahaanin oo min Qurayshin jilibyada Quraysh ka mid ah ilaa walirasuulillahi fiihim qaraaba, haddii uuba jiraba rasuulka Ilaahay subxana wa tacaala qaraaba iyo nasli unbaa un ay laleeyihiinoo xiriir qaraabanimo ayaa ka dhexayso. Wa huwa nabigana safwatullahi waa xulka Alle subxaanahu wa tacaala, haldoorka Alle oo minhum iyagu buu ka doortay, kamaa rawaahu Muslimun siduu Muslim ba wariyey fii saxiixihi min xadiidi Waasilata ibni Alasqacin qaal inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih, rasuulka Alle wuxuu yidhi ina Allaha Alle ikhtaara wuxuu doortay Kinaana ayuu doortay, ina Allaha Alle ikhtaara Kinaanati min waladi Ismaaciil, Ismaaciil intuu Dhalay alle Kinaana ayuu ka doortay. Uma ikhtaara min Kinaanati Qurayshin, Qurayshna alla wuxuu Kinaanana alla wuxuu ka sii doortay Quraysho, Quraysho si gooni alla u doortay oo doorashada alla ay ku dhacday. Uma ikhtaara min Qurayshin, Qurayshna alla wuxuu ka sii doortay min Bani Haashim, reer Bani Haashim. Uma ikhtaaranii, anigana wuxuu iga doortay min Bani Haashim, reer Bani Haashim ayuu Ilaahay subxana wa tacaala iga doortay. Halkaana sheikha marka wuxuu noogu sheegay Carabulcadnaaniy oo dhanba inay nabigu ugu imaanayaan idaylkood Cadnaan Ibnu Udad ama Ibnu Udd sida loo akhriyaba inay kaga soo dhacayaan. Sidaa daraaddeed Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: Nabiga waxaad ku tiraahdaa kufaaru Qurayshina Carabta agtaada joogto, dacwaday diintaan idiin sheegayo wax xoole iyo dheef adduunya idinkagama doonayo, waxba idinkagama doonayo. Haddii aad hagaagtaan ummaddaydoo toosti baa tihiin, wanaagay sharaf iyo khayr bayna aniga ii tahay. Xoole iyo dheef inaad igu siisaan idinkama rabo, ilaa waxay naga dhexayso qaraabo. Qaraabanimada baan idinku ilaalin oon idinkugu xiriirinayaa, mawadadeedii, qurbadeedii, jaceylkeedana taa un baan doonaya inaan xiriiriyo. Nabiguna kii uu yidhi reer Bani Fulan laysuu biawliyaa'i, markuu yidhi qolo uu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi u tilmaamay, wuxuu yidhi wuuba magacaabee qolada reer Fulaan, aniga iyagu dee qaraabo ehelnimo awliye waxaa laga wadaa yani walahayo, xiriiriyahayo, naasirkayga ma ahan, laakiin annaga aniga iyo ayagu waxaa naga dhexeeyo qaraabanimo. Saabulluhaa bibilaaliha, gaalnimadooda markii laga soo tago qaraabanimadii naga dhexaysi baan idinku xiriirin. Qaraabanimada goyne mahay, waan qoyne qoynteydii waajibka, qoynteedii ama bilaalinteedii waajibka ahayd ayaan qoynayo, nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Kanna waa sidaa oo kale marka. Fajamiicu qabaa'ili alcarabi, carab dhammaanteed, mujtamicuuna macahu fii Cadnaana, nabigu waxay kaga soo dhacayaan Cadnaan ibnu Udad bay kaga soo dhacayaan. Walihada iyo qaala Allahu tacala, alla wuxuu leeyahay: qul waxaad tirahdaa nebiyow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaaladan gaarsiinteedu, ajaraa, wax dheef adduunya idinkigama doonayo, mana idinka weydiisanayo, ila almawadata fi lqurba, ilaa asilukum aw ucطaykum, waxaan idin siin uun qaraabanimo, jacaylkeedii, xiriirintii, dhowaantii taabaad welidintaana waa in idin hayo, waan idin siin ayuu Rabbi ayuu nabiga leeyahay. Allah subxaana wa tacaalaana amriyo inuu sidaa ku yidhaahdo. Allabaa amro, wuxuu ku yidhi sidaa ku dhihi: asilukum, waan idin xiriirin, qaraabanimada baanan idinku xiriirinaya, ila almawadata fi lqurba, dhawaasho iyo kalgacayl qaraabanimo. Qaal Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, wuxuu dhihi jiray Ibnu Cabaasna wuxuuba yidhiba: lam yakun maba ahaanin batni min Qurayshin, jilibyada Quraysh ka mid ah, ilaa walirasuulillaahi fiihim qaraaba, ilaa rasuulka Ilahi subxana wa taala qaraaba iyo xiriir unbay laleeyihiin haddii uuba jiraba jilibka isaga ah. Wa huwa nabigana safwatullaahi, xulka alla weeyaan, minhum iyaga xaggooda laga xushay ee laga doortay, kama rawaahu Muslimun fii saxiixihi, siduu ku wariyo, can Waathilati bni Alasqacin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih: ina Allaha ikhtaara Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ismaaciil intuu dhalay alla wuxuu ka doortay nabiga Ilahi Kinaana. Uma ikhtaara min Kinaanati Qurayshin, Kinaanana Ilaahay wuxuu ka sii doortay Quraysho, Quraysha si gooni alla ugu doortay. Uma ikhtaara min Qurayshi Bani Haashim, reer Bani Haashim uu si gooni alla u doortay, wuxuu ka doortay qabiilka weynayo Quraysheed. Uma ikhtaaranii min Bani Haashim, aniga Maxamedan Ilaahay wuxuu iga doortay oo nabiga leeyahay Haashimiyiinta ayuu Ilaahay subxana wa tacaala iga doortay. Marka nasabkaa waa nasab saa u qiimo badan. Wakadalika waxaa sidaa la mid ah oo nabiga xiriir in nasab uu ka dhexeeya Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil, ambiyaa'uhum ambiyadooda iyo wagayruhum inta kaleo caadigoon ambiyada ahaynba, yajtamicuuna macahu, nabiga waxay kaga soo dhacayaan fii Ibraahim Alkhaliil, Nabiyullahi Ibraahim bay kaga soo dhacayaan, calayhi asalaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, alladii Ibraahiimkaasoo jacala Allahu alla uu yeelay fii duriyatihi caruurtiisa annubuwata nebinimadu iwalkitaaba kitaabkaba Ilaahay wuxuu yeelay tafiirtiisa iyo caruurtiisa ayuu Ilaahay yeelay. Wahaakada sida ayuu amara Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah uu ku amray, Allah uu amray. وهكذا sida ayuu amara Allahu subxaanahu Allah u amray Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, calaa lisaani Muusa, Nebillaahi Muusa carabkiisuna Allah ku amray. Wa huwa fi tawraati, arrinka ama amarkaana Towreed ayuu ku sugan yahay, kamaa dakarahu siduu sheegay hayru waaxidin, hal wax ka badan oo min alculamaa'i, culammada islaamka ka mid ah, oo minman ka mid ah culamadaaba jamaca kulmiyey bishaaraati alambiyaa'i bihi, ambiyada Ilaahay bishaarooyinka ay bishaareeyeen, bihi binebi ay ku bishaareeyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In Allaha tacaala alla inuu ana Allaha tacaala, alla subxaanahu watacaala, qaala inuu yidhi lahum iyagu uu yidhi maa shay uu yidhi macnaahu uu yahayba macnihiisu lafdiga lama haye, sauqiimu waan idiin joojina lakum idinku min awlaadikum, min awlaadi akhiikum, cafwan, sauqiimu waan idiin joojin lakum idinka min awlaadi akhiikum, walaalkiin caruurtiisa duriyadiisa. Ileen Yacquub, Isxaaq iyo Ismaaciil baa wada dhashay, Nebila Isxaaq iyo Nebila Ismaaciil way wada dhasheen, oo waxaa wada dhalay labadaba Ibraahim, laakiin kala hooyo ay ahaayeen, midna Saara dhashay, midna Haajara ayaa dhashay. Oo Ismaaciil hooyadii waa Haajara, tanka Isxaaqna waxaa dhashay.
Saara ayaa dhashay. Marka waa isku hooyo, labadoodana waxay laba nabi bay ahaayeen. Idan nimankan reer Bani Israa'iil marka waa tafiirtii Nebillaahi Yacquub, Yacquub oo Israa'iil loo yaqaano, Yacquub ama Israa'iil ibn Isxaaq ibni Ibraahim. Nabigana sala Allahu calayh wasalam abtirkiisa waa xaggee? Waa Cadnaanu, si uu Ismaaciil soo galay. Ismaaciilna waa ibni Ibraahim. Ibraahimkaasay marka iyagu reer Bani Israa'iil iyo nabiga ay iskugu imaanayaan. Sidaa daraaddeed marka Alle wuxuu ku yidhi: sauqiimu, waan idiin joojina, lakum idinkii, min awlaadi akhiikum, walaalkiin caruurtiisu, nebiyan baan idinkiiga joojino, idinkiiga soo saaraya. Kullukum yasmacu lahu, nabigaasoo dhammaantiinbuu war maqlayuu dhegaysan, warkiisana uu yeeli. Wa ajcalahu, waxaan ka yeelay nabiga, cadiiman, mid weyn, jiddan, aad iyo aad u weyn, oon isagoo kaleba aanan la aragba. Walam yuulad, lama dhalin, min bani Ismaaciila, Ismaaciil intuu dhalay, acdama minhu, qof ka darajo sarreeyo isaga ka weyn. Faqad saxa canhu nabigu, faqad saxa canhu, nabiga waxaa ka asaxay, annahu, nabiga inuu yidhi, cafwan, bal lam yuulad, lama dhali doono, bal lam yuulad min bani Aadama axad, bal lam yuulad, lama dhalin, min bani Aadama, Aadam intuu dhalay, axadun, qofba lama dhalin, walaa yuuladu, lamana dhali doono, ilaa qiyaami asaaca, ilaa qiyaamada ka istaagto, acdama minhu axad, asaga ka weyn oo ka darajo sarreeyo lama dhali doono. Faqad saxa canhu sala Allahu calayhi waalih, nabigana waxaa ka asaxay, qaala inuu yidhi: ana sayidu waladi Aadama, Aadam intuu dhalay ugaaskooda, odaygoodii baan ahay. Walaa fakhra, ay walaa fakhrun, faanna ma ahan taasoo anuu nin faanaya mi, waa xaqiiqo, sidaa ayuu nabiga leeyahay. Aadamu faman duunah, Aadam laga soo bilaabay wuxuu isaga ka farxamo ka dameeyo min alambiyaa'i, ambiyadii ahba, taxta liwaa'i, calankayga hoostiisa ay ahaanayaano, aniga ay hoos joogayaan. Wasaxa canhu, nabiga waxaa kaloo ka asaxay, annahu qaala, inuu nabiga yidhi: saaquub, waan istaagay, maqaama, boos, yarqabu ilaya alkhalqu kulluhum, booskaasoo khalqigoo dhanba uu jeclaanayo, yarqabu, uu damcayo, ilaya, ani xaggee booskaasaan taagan inuu istaago, qof kastaba uu damcayo, yacni dhammaantood, xataa Ibraahiima, sidaas ayuu nabiga yidhi, ilaa Ibraahiim oo Nabilah Ibraahim xataa uu damci doono. Wa huwa, booskaana, almaqaamu almaxmuud, waa maqaamkii la mahadiyey, alladii, maqaamkaasoo, wacadahu Allahu tacaala, alla uu yaboohay, wa huwa shafaacatu alcudma, waa shafaacadii Alle ee ugu deeqay aadku u weyneed ee nabiga uu shafeeco qaadi doona, allatii, shafaacadaasoo, yashfacu, uu shafeeco qaadi doona, fi lkhalaa'iq kullihim, uunka dhan uu nabigu u shafeeco qaadi doona, liyuriixahum, alla siduu ugu raaxeeyo, liyuriixahum Allahu, alla siduu ugu raaxeeyo, bilfasli, kala saarid iyo kala dirid, baynahum, iyaga la kala diro, min maqaami almaxshari, booskii maxsharka iyo bannaankii qiyaamaha ama banki lagu kala saaro, dadka lagu kala diro, kamaa jaa, sida ku soo aroortay ku timaadeba, mufasaran, iyadoo kala dhigdhigan, fii axaadiida saxiixatin canhu, axaadiid sugan oo thaabit oo nabiga ka sugan, siday kaga sugnaatay ay kaga soo aroortay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka sheikha wuxuu yidhi nimankan reer Bani Israa'iil iyo Nebiyullaahi Muxamedna nasab ahaan waxay iskugu imaanayeen Nebiyullaahi Ibraahim, oo iyagu waxay ka farcamaan Isxaaq ayay ka farcamaan, oo Ibraahim waxay ku gaaraan Isxaaq ibni Ibraahim, waa Israa'iil ibni Isxaaq ibni Ibraahim. Nabiyullaahi Muxamedna salawaatu ullahi wasalaamu calayh wa min awlaadi Cadnaano, Cadnaanna abtirkiisa waa Ismaaciil, Ismaaciilna waxaa dhalay Nebiyullaahi Ibraahim. Marka halkaa bay iskugu imaanayaan reer Bani Israa'iil iyo Carab alcadnaaniya ama Carab alcaariba, halka ay Carab almustacraba, cafwan, Carab almustacraba, halka bay iskugu imaanayaan, halka ay tafiirtooda iskugu imaanaysaa. Kadib uu sheikhu wuxuu sheegay marka Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkaana inuuba u caddeeyey reer Bani Israa'iil, ugana caddeeyey nabigoodii loo soo diray Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, carabkiisii kitaabka Alle ku soo dejiyey inuu ugu caddeeyey. Rabbina uu ku yidhi: reer Bani Israa'iilow, walaalkii nasabkiisa waxaan idinkiiga joojinayaa nabi aad iyo aad u weyn oo cadiim ah, uunka dhanna uu war maqli doona ayaan idinkiiga joojinayaa. Nabigaas Ismaaciil intuu dhalay axad isaga ka sarreeyo ka darajo badan Ismaaciil intuu dhalay maba jiraba, bal Aadam intuu dhalay wax ka sarreeyo oo ka fadli badan oo ka darajo sarreeya maba jiraan. Oo nabiga salawaatu inuu Alla sidaa ku yidhi ayaa kitaabkooda ku qoran. Nabigana arrinkaa wuuba caddeeyeyoo wuxuu yidhi: aniga Aadamii intuu dhalayba odaygoodii baan ahay. Taana faan maahan, bal Aadami wixii isaga u dhalo ka sokeeyo ambiyo Ilaahay oo dhanba maalinta qiyaamo aniga liwaagayga calankayga hoostiisa bay ahaanayaan. Nabigana waxaaba ka asaxay inuu yidhi qiyaamaha waxaan istaagi doonaa maqaam uunkoo dhanba ay jeclaan doonaan oy damci doonaan ayaan istaagayaa khalqiga oo dhan, ilaa Nebiyullaahi Ibraahim hataa maqaamka uu damcayo maalinta uu hanqaltaagayo. Maqaamkaana waa maqaamka Alle subxaanahu watacaala, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Waa booska Ilaah subxana wataala Qur-aanku ku sheegay shafaacatu alcudmaa weeyaan, shafaacada weyneed oo nabiga uu ugu ergegayn doono uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si looga kala saaro bannaanka ay tuban yihiin, ay ku rafaadsan yihiin, si Alle subxana wa tacaala uunka ugu kala saaro. Nabigana uu tilmaamayo xadiid shafaaca, xadiidka dheeraa, maalinta qiyaamo khalqigoo dhan ina bannaan laiskugu keeni doono iyagoo wada qaqaawan, waxba aanan xirnayn, hal bannaan, qoraxdana la soo dhowayn doono, kadibna dhididka ummadda uu sidaa u saamayn doona, xasba dunuubna uu dhididka noqon doona, qaar jilbaha u gaaraya, qaar anqawyadu, qaar xagga dharka laga xirtay dhexe, qaarna ilaa dhagaha, qaar uuba qarin doono, yacni waxaa maashayn doona dhididkoodii. Kadibaa khalqiga waxay samaynayaan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala inta xadiidkaa ku sugan Aadam laga soo bilaabo ilahi Nabiyullahi Maxamed ay halhal ugu tegayaan, Ilaahay nooga ergegeeyo si uu noola kala saaro, bannaanka noogala kala diro. Gaali islaamba maalinta waxay doonayaan in halkaa un la dhaafiyo, leannu xaqiiqada dambe Ilaahay baa og, axad og ma jiro. Siday khalqiga u soo socdaan waxay soo gaarayaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna nabigu wuxuu leeyahay aniga ayaa iskale maanta arrintaa. Nabigu wuu istaagayaa, carshuraxmaan hoostiisa ayuu tagayaa, halka ayuu ku sujuudayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryayaa. Marka Alla wuxuu furi doonaa nabigu asmaa iyo adkaar Alla uu ku baryo hore uusan u aqaanin, Rabbi subxaanahu watacaala maalinta uu furi doonaa. Ilaahay subxana watacaala la hadlayo, kadibna waxaa laleeyahay Maxamedow madaxa kor u qaad, waxaad doonto weydiiso waa lagu siin, shafaaca talab waa lagaa shafaaca aqbali. Kadibna uunka markaasaa la kala saaraya oo bannaanka lagu kala diraya. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh nimanka reer Bani Israa'iil nabi xaqiya way ogaayeen, Ilaahay baa kitaabkooda ku sheegay, laakiin xasadnimay u diideen. Bal nimanka Carbeed ee wathaniyiinta ahaa iyagaa ugu goodin jiray oo ugu cagajuglayn jiray, gaar ahaan Aws iyo Khasraj, nimanka reer Madiina waxay dhihi jireen nabi baa soo dhow, waqtiguu soo bixi lahayna way soo dhowdahay, nabigaa markuu soo baxana isaga ayaan raacaynaa, gamtaan idinka dhigi doonaa, leanna waxay islahayn idinka ayuu idinka soo baxayaa. Nabiga markuu Carab noqdin way xasteen, bal waxay dhihi jireen haddana ay yidhaahdaan Maxamed waa nabi Allah soo diray, laakiin waa nabi Carbeed, waana been. Oo nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, Ilaahay baan ku dhaartay, yahuudi iyo nasraani iyo mid kaleba ima maqle, majuusi nuucu doonaba ha noqdee, soo bixitaankayda maba maqlo, gaalnimada kuma dhinto ilaa naar ayuu galaa, ayuu nabiga leeyahay. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaalana Ilaahay wuxuuba ku tilmaamayba inuu uunkoo dhanba alla uu diray, jinni iyo insiba, insiga iska dhaaf, hataa jinka xataa in loo diray. Marka nabigana waa nabi guud oo caam ayuu ahaa, wayna ogaayeene xasadnimay u diideen, siduu Abujahalba xasadnimo ugu diiday inuu Nabi Maxamed nebinimadiisa raaco. Wakadaa sidaa waxaa lamida Banu Israa'iil baa lamid ah, ambiyaa'ahum ambiyadoodii wagayruhum gayrkoodba yajtamicuuna macahu fii Ibraahim Alkhaliil, nabiga waxay kaga soo dhacayaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam, alladii Ibraahim ka soo jacala Allahu alla uu yeelay fii duriyatihi caruurtiisa annubuwata nebinimadii walkitaaba kitaabka. Waqad amara Allahu subxaanahu wa tacaala alla wuxuu wahaakadaa sida ayuu amara Allahu alla uu amray subxaanahu wa tacaala Bani Israa'iil ayuu alla amray calaa lisaani Muusa, Nabiyullaahi Muusa ayuunu ku amray carabkiisa, waa kitaabkii, walxaal huwa kaana uu yahay carrinkaa lagu amray fi tawraati, Tawraat dhexdiisuu ku sugaya hadalka, kamaa dakarahu siduu tilmaamay hayru waaxidin hal wax ka badanoo min alculamaai culamada ka mid siday tilmaameen, oo miman culamada ka mida jamaca kulmiyey bishaaraat alambiyaai bihi, ambiyada Ilaahay ee hore bishaarooyinka ay dadku ugu bishaareeyeen soo bixitaanka Nebi Maxamed. Ina Allaha alla tacaala sarreeye qaali inuu yidhi lahum iyagu inuu yidhi maa hadal inuu u yidhi macnaahuba uu yahay sauqiimu waan joojina lakum idinka min awlaadi akhiikum walaalkiin caruurtiisaan idinkiiga joojinaya nebiyan nebi kullukum yasmacu lahu dhammaantiinba idinka dhanba aad maqlaysaan. Waajcalu waxaan yeelayaa nabiga cadiima min eedi eed weyn, walam yuulad lama dhalin bani Ismaaciil Ismaaciil caruurtiisii tafiirtiisu acdama min Muxamedin Maxamed axadba ka weyn oo ka daraja sarreeyo. Bal lam yuulad lama dhalin min bani Aadama Aadam intuu dhalay axadun qof, walaa yuuladu lama dhali doona ilaa qiyaami saaca qiyaama ilaa laga gaaro acdama minhu axad isaga ka weyn. Wafaqad saxa nabiga waxaa ka asaxay annahu qaala inuu nabiga yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh ana sayidu waladi Aadama, Aadam intuu dhalay ugaaskooda oodigoodii baan nahay, walaa fakhrun ay walaa fakhr, arrinkaana faan maahan. Aadamu faman duunahu, Aadami inta ka sokayso min alambiya ambiyada Ilaahay ka mid ahba taxta liwaa'i aniga calankay hoostiisa ay ahaanayaan. Wasaxa canhu annahu qaala, nabiga waxaa kaloo ka asaxay inuu yidhi nabiga saaquum waan istaagayaa maqaaman Baan istaagay, yarqabu ilaya, uunka dhanba uu damcayo, uu jamanayo, uu soo eegayo, ila alkhalqi kulli, ilaya ani xaggaygu uu soo eegayo, maalinta uu wada jeclaanayo alkhalqu kulluhum, khalqigoo dhanba, xataa Ibraahiim, ilaa xataa nabilah Ibraahim maalinta uu damcayo. وهذا كان هو المقام المحمود، ومقام كلمة هدي الله نبي ويبوهي، الذي مقام وعده الله تعالى، الله سبحانه وتعالى نبي محمد يبوهي وياني. وهو مقام كو نبي استاجي دونه أمده وقصو بحي دونه أمده دنا شرفتيس أي كو أركي دونه الله شرفت نبي محمد كموجيني دونه. وحوياني الشفاعة العظمى، شفاعة وينيد وي، التي شفاعة ذا يشفع نبي شفاعة طلبي دونه ويرقين دونه في الخلائق كلهم أنكو دم قال الإسلام، ليريحهم الله بالفصل بينهم، alla siduu ugu raaxayo kala saaradii kala dirid lagu kala diro, min maqaami almaxshari, maxsharka qiyaamaha ee ummadda laiskugu keenay ugu horeeyo, kamaa jaa sida ku timaadee ku soo aroortayba, mufasaran iyadoo kala dhigdhigan, fi axaadiid saxiixatin sala allahu fi axaadiid saxiixatin canhu sala allahu calayh, axaadiid suganoo haabita. Maalintaa qiyaama bankaa markii la taga marka waa meel aad iyo u daran, loo baahan yahay in loo diyaargarooba, yaanan la hilmaamin. Maalinta meesha aad istaagto, inteenani inta naga dambaysay inta horena waa la wada istaagi doonaa. Afar baa lagu weydiin, ciribta halkaad saarto kama dhaqaaqaysid, walaa xataa far ma qaadaysa. Afarta ilaad ka jawaabtid, cumrigaagii alle uu ku siiyey halkaad ku soo dhammaysay, dhilinyarnimadii halkaad ku soo dhammaysay, aqoontii aad yeelatay waxaad ku qabatay, maalku alle ku siiyey halka aad ka keentay, halka aad ku bixisay, inta ilaa uu alle kaa weydiiyo meeshaa kama tegaysid. Marka shabaabnimada qofkay weli u dambaysow, su'aasheeda way kuu dambaysaay, waxaad kaga jawaabi lahayd haddaba ku buuxi. Ninkaad Ilaahay xoolo siiyow, halkaad dhigtay diyaari, si qiyaamo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku weydiin doonaa aad jawaabaha u diyaarisid. Qofka Ilaahay subxana watacaala cumri dheer uu siina, cumrigaa waa lagu weydiin doonaa, iskama soconayo, waa lagaala xisaabtamaya. Diyaari su'aalihiis haddaba wax ku sugayo oo kaa dambeeya. Nabi Maxamed sidaan soo tilmaanay waa nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala uunku dhan oo Alla u soo diray. Yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiican, wuu nabiga yidhi. Yahuudi iyo nasraani iyo maba maqlay mid Ilaahay khayrkii caabudo, buudi iyo cidduu doonaba ha ahaadee, aanan i rumaynin maba jiro, gaalnimo ku dhimanayo, ilaa kaana ahlu naar, wuu nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaa kadib marka wa ummuhu, nabiga hooyadiina Aaminatu bintu Wahbi baa la yidhahda, ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhrat ibni Kilaab ibnu Mura, ibni Kilaab ibnu Mura. Kilaabka bay iskugu imaanayaan hooyada Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Abtirkeedu markii lasoo raaco ee Cabdallaahi nabiga aabihii abtirkooda Kilaabka bay iskugu imaanayaan, halkaa ayay iskugu imaanayaan. Hooyadiina waa reer Bani Zuhra, waana soo tilmaanay saxaabada qaar oo reer Bani Zuhra. Reer Bani Zuhrana waxay nabiga abtiyaashii ayay ahaayeen, nabiga ree abtiga ayay ahaayeen. Hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa Aamina, oo nabiga hooyadii hooyada dhashay Bara baa la yidhahdaa, Bara binti waxaa la yidhahdaa Cabdilcuza baa la yidhahdaa. Hooyada sii dhashayna Umu Xabiib baa la yidhaahdaa, bint Alasad, Umu Xabiib bint Alasad ayaa la yidhaahdaa. Kadib sheekh wuxuu yidhi: faslun wilaadatuhu wa radaacuhu wa nash'atuhu. Halkaana sheekh wuxuu ugu warramaya dhalashada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, nuugmadiisii, meelihii uu ku nuugay ee uu ku soo koray, barbaaritaankiisa intaba sheekh halka ayuu ugu warramaya. Wuxuu yidhi sheekh marka: wulida, waa la dhalay, sala allahu calayhi waaalih, yowma alithnayn, maalin isniin ayuu Nabi Maxamed dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh. Allaylatayna khalata min Rabiici alawal, oo bisha Rabiic alawal markay ka tagtay laba habeen ayuu nabiga dhashay. Waqiila waxaa la yidhi thaaminuhu, sideedeeda ayuu dhashay. Waqiila waxaa la yidhi caashiruhu, 10-ka ayuu nabiga dhashay. Waqiila waxaa la yidhi lithintay casharata minhu, 12-ka bisha Rabiicu alawal ayuu nabiga dhashay. Waqaala Zubayr bnu Bakaarna wuxuu yidhi: wulida, nabiga waa la dhalay, salawaatullahi wasalaamu calayh, fi Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu nabiga dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa huwa qowlun shaadun, waa qowl shaadoo leen loo badneenoo xakaahu waxaana sidaa soo guuriyoo sheego Assuhayliyu baa tilmaamo sida fi rawd, ay fi rawd alunufka ayuu ku tilmaamaa. Wadalika kaana caamu lfiil ayuu ahaa sanad ahaana, sanadka maroodiga sanadka loo yaqaana. Bacdahu bikhamsiina yowma, 50 maalmood kadib dhacdada ayuu nabiga dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waqiila waxaa la yidhi bithamaaniyata wa khamsiina yowma, 58 maalmood ayuu nabiga ka dambeeyey. Waqiila waxaa la yidhi bacdahu bicashri siniina, 10 sano ayuu nabiga ka dambeeyey. Waqiila waxaa la yidhi bacda alfiili bihalaatiin, 30 ayuu ka dambeeyey abaaba la tilmaama, 30 sano ayaa la tilmaamaa. Waqiila waxaa la yidhi biarbaciina caama, 40 buu ka dambeeyey. Aqwaashan qiilqiilkan shiikhu markuu soo sheega waana aqwaal aad u tabar yare, hadalka uu isaga raajixinayay oo adiladu u sheegi doona ayuu dib kaaga raaciyey. Wuxuu yidhi: wasaxiixu, marka sida sugan, intaa waa inta la yidhi.
Waa wixii la sheegay. Wasaxiixu, sida haabitka ee sugan, annahu nabiga wulida ina la dhali way caama alfiili, sanadkii maroodiga ayuu nabiga dhashay. Waqad xakaahu, arrinkan waxaa soo guuriyey Ibraahim bn almundirin alxizaamiy ayaa soo guuriyey, sheikhu albukhaariy wa khaliifat ibn Khiyaatin raximahu llahu tacala wagayrihima, ijmac bay soo guuriyeen. Halkaana sheekh wuxuu noo sheegay dhalashada Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuuna noo sheegay Nabi Maxamed inuu dhashay maalin Isniina. Marka la yidhahda ayaam alusbuuc, maalmaha usbuuc marka loo eego, Isniin ayuu nabiga dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kadibna wuxuu yidhi bilahaana bisha Rabiicu alawal ayuu nabiga dhashay, sida uu sheikha noo tilmaamay, waana qowlka raajixa saan arki doona. Sanad ahaana wuxuu dhashay nabiga caamulfiil. Taxdiidka bisha iyada maalinta ayaa taariikhda inta ay ka ahaydna khilaaf aad iyo aad u dheer ayuu tilmaamay. Marka waa war aad iyo aad u dheer, loona baahan inaan wax yar ka tilmaano. Saan arki doonana arrinta halkan ku jirta laba un baan u qaybin doonaa: laba mujmac lagu yahay iyo laba xogaha khilaaf uu ka jiro, midna khilaafkeedu uu dheer yahay, midna khilaafkeedu uu gaaban yahay. Berri baan wax ka tilmaami doonaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.